Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku baaqay in la magacaabo guddi baaritaan ku samaysa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa laga maarmaan ah in ra'iisul wasaaruhu isagoo tixgelinaya kiiskan inuu magacaabo guddi ay ku jiraan dhammaanba hay'adaha ku shaqale shaqada, loona xilsaaro inay ka gungaaraan xaqiiqada dhabta ee arrintan dahsoon, ayaa yidhi Cumar Cabdirashiid. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh ka tirsan hay'adda oo lala'aa tan iyo 26-kii Juun ee sanadkan 2021. Hooyada dhashay Ikraan oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa dhankeeda waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararkaasi, iyadoo sheegtay in gabadheeda Ikraan ay ku maqan tahay gacanta hay'adda nabad sugidda ee dalka Soomaaliya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.